Mar kale wuxuu dagaal ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa maalinkii 24aad oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidan kale oo sheegay inay yihiin kuwa deegaanka. Dagaalka saakay waxaa la sheegay inuu ka soconayo aagga amaba meelaha markaasi ku dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah meelaha markaasi kulaalaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama ku dhow oo aanan ahayn gudaha magaalada. Dagaalka ayaa marba marka ka dambeyso kasii qaraaraanaya sidii uu ahaa maalin ka hor. Waxaa la sheegayaa ama warar hoose oo soo baxay ay sheegayaan in taliyihii booliiska ee Soomaaliya, Taliye Xijaar, uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale wehelinayo isagana jenaraal kale oo lagu magacaabo Cabdi Xafiid. Waxaa markaasi wararkaasi ay caddeeyeen in qof weliba oo leh khibrad dagaal ama khibrad ciidannimo oo kasoo jeeda deegaanadaasi, si gaar ahaaneedna gobolka Sool, uu Laascaanood u tegayo si khibraddiisaas uu waxan ugu biiriyo dagaalka ka soconaya maalinkii 24aad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliye Xijaar ayaa dhowaan laga qaaday xilkii taliyaha booliiska ee Soomaaliya oo lagu bedelay shakhsi kale oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa dadyo badan ay usoo jeediyeen Xijaar inuu ku biiro dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina uu tago si khibradiisa ciidannimo uu ugu biiriyo dadka deegaan ahaan uu kasoo jeeda ama dhalasho ahaan deegaanada uu kasoo jeeda ee dagaalka uu ka soconayo. Arrintii loo soo jeedinayay ayaa muuqanaysay fafaaladeeda inay dhabowday, oo waataa haatanba ay soo baxayaan warar sheegaya in taliyihii booliiska ee Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, uu ku biiray dagaalka ee dabcan uuna tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxay dagaalku u yeeli kartaa weji kale, oo waxaa markaasi dabcan ay kusoo aadeysaa xilli Somaliland ay ku baaqaysay in arrimaheeda maamul faraha lagala baxo oo dowladda federaalka ay faraha kala baxdo. Sidoo kalena maamulka Puntland, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayay ugu baaqaysay in xaaladaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhankeeda ay faraha kala baxdo. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhowaan wasiirka arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaasi lagu baaqayo in colaada ka taagan magaalada Laascaanood muddada 3da toddobaad ah lagu dhameeyo xal aanan xabad ahayn. Wuxuu ciidamada Somaliland ku baaqay in laga saaro dhammaan gobolka Sool, dibna loogu celiyo agaga kale ee dadka reer Sool ay soo jeedinayaan in dib loogu celiyo. Markii shir 2 toddobaad ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool warmurtiyeed laga soo saaray ayaa waxaa jirtay in garaadadii ama madax dhaqameedyadii halkaasi ku shirsanaa warmurtiyeed ay soo saareen ay ku sheegeen inay sinaba uga tirsanaanayn Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeedna ay sheegeen inay hoos tegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inta laga dhammaystirayo dastuurka qabyo qoraalka ama kumeel gaarka ah ee lagu hogaamiyo Soomaaliya. Maalinkii ay dabcan ku madlanaayeen oo madax dhaqameedkii ama garaadadii halkaasi ku shiirsanayd inay soo saareen warmurtiyeedkaasi ayaa dagaal ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkii maalinkaasi qarxay ayaa ilaa iyo maanta taagan. Waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac, burbur ee hantiyeed iyo sidoo kale barakac xooggan oo ay sameeyeen dadkii deganaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in maalin weliba dad tiradoodu ay gaaraysa 1000 qof ay ka qaxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna aadaan meel kale oo ay nabad ku helayaan, hase yeeshee aynan ku ogeyn hooy iyo wixii ay cuni lahaayeen. Laascaanood waxay ka tirsanayd deegaanada Soomaaliya ee ay saameynta abaartu markaasi si xooggan u saameysay. Dadkii ku barakacay ayaa la sheegayaa inay wajahayaan xaalad nololeed oo ku aadan hooy la'aan iyo cunno la'aan. Waxaana xogtaasi laga soo xigtay hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Dhankooda Qaramada Midoobey ayaa waxay markaasi sheegeen in waxa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay yihiin dembi dagaal. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Baale, ayaa waxa uu markaasi la wadaagay goluhu in waxa ka socda magaalada Laascaanood ay yihiin dembi dagaal oo dadka deegaanka lagula kacay oo aanan loo aabayeelin noloshooda iyo sidoo kale iyo aan idhaahdee wax walbo markaasi noloshooda muhiim u ahaa, sida adeegyadii caafimaadka, ganacsiga, kaabayaashii kale ee ay ka helayeen adeegyada muhiimka. Waxaa lagu burburiyey duqeymo markaasi la sheegay inay ka imaanayeen dhinaca Somaliland. Madax dhaqameedka halkaasi jooga ayaa waxay ku adkeysanayaan in xalka keliya ah ee markaasi lagu gaari karo xabad joojin ama dagaalkaasi uu ku istaagi karo ay tahay in ciidanka Somaliland ay iskaga baxaan guud ahaan deegaanada gobolka Sool, markaasi ay imaan kadho xal markaasi lagu gaari karo wadahadal iyo in waxa jira markaasi laga wada hadlo. Garaadka guud ee madax dhaqameedka halkaasi ku sugan, Ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in haddii Somaliland ay qabto dood ah in dhulkaasi uu siiyey gumaystihii Ingiriiska, aynan weligeed dhicin in Laascaanood ay ka mid ahayd meelihii Ingiriiska uu joogay oo halkaasi dabcan weligeed ay ka talin jireen dad u dhashay dadka deegaan ahaan lagu markaasi sheego inay degan yihiin gobolka Sool, si gaar ahaaneedna xarunta gobolkaasi oo ah magaalada Laascaanood. Intii uu dagaalkaasi bilaabmay, tirada dhimashada waxay sii cagacagaynaysaa 100 iyo dhowr qof, halka dhaawaca la sheegay inuu gaaray boqolaal qof, waxaana ka barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kumanaan qof oo markaasi u barakacay dhanka xadka Itoobiya. Sidoo kale intii uu dagaalkan bilowday waxaa korodhay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland ama Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ee kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Sool oo markaasi sheegay inaysan fiirsan karin gobodfallada lagula kacayo dadka ay deegaan ahaan ku matalaan xukuumadda Somaliland. Eedeynta ugu badan ayaa waxay u jeedinayaan madaxweynaha Somaliland oo ay leeyihiin isaga ayaa markaasi xarig walbo oo nabad lagu raadinayo oo laysku xirxiro kala furfurayo, xalka keliya ee uu doonayana waa in xabad markaasi lagu soo gacangeliyo dadka markaasi dagaalamayo ee sheegay inaynan sinaba uga tiirsanaaneyn jamhuuriyaddaasi gooniisutaagga ku dhawaaqday muddo hadda 30 sano laga joogay ee Somaliland. Xaalka halka uu ku dambeyn doono waxaa markaasi dad badan ay leeyihiin waa hubanti la-aan. Si kastaba ha ahaatee, shaqsiga ugu sarreeya ee haatan iska casilay mid ka mid ah hogaanada Somaliland laakiin deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool ayaa waxaa markaasi uu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo lagu magacaabi jiray Axmed Cabdirasaaq Diiriye. Wuxuu kasoo jeedaa gobolka Sool, wuxuuna xaqiijiyey inuu iska casilay xilkii wasaaradda gaashaandhigga kadib markii uu sheegay inuu u adkeysan waayey ficilada ay Somaliland ka geysanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mr Dereya ayaa waxaa markaasi maalmo ka hor ay madaxtooyada Somaliland isku dayday inay xanibto oo ka xanibto safar uu ku tegayay dalka Itoobiya, balse waa uu ka diiday inuu joogo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la sheegay in toddobaad ka hor guddiga arrimaha gudaha ee uu magacaabay ama u magacaabay dagaalkan oo uu guddoomiye u yahay Wasiir Cali Mareexaan ku wargeliyey in lala socdo dhaqdhaqaaqa xubnaha kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka tirsan Somaliland oo uu sheegay inay qorsheynayaan inay iscasilaan, taasi oo uu dareemayay inay wejigabax ku noqon karto doodaha Somaliland ee ah in lagu soo duulay oo ay iska difaacayeen cadow markaasi uga soo duulay maamul goboleedka Puntland, iyo sida uu madaxweynaha laftiisa sheegay argagixiso caalami ah oo nooca ay tahay aanan ilaa iyo hadda faahfaahin laga bixin. Dagaalkan muddada bilooyinka socda ayaa waxa uu ka dhashay kadib dilal soo noqnoqday oo markaasi laga diiwaangeliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood ayaana la tilmaamay inay markaasi tahay magaalada Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed ama magaalooyinka Soomaaliyeed tooda ugu dilalka badan marka loo fiiriyo guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya, waxaana markaasi ay ku suntan tahay inay tahay magaalo lagu dilay mid ka mid ah madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya.